Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiib yaal. Qodobo xiisa badan kusoo qaadan doona intuu socdo barnaamijka, balse haddaad tahay saaxiib inagu cusub, marka hore YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba qodobka ugu horreeya caawa barnaamijka wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, Marco Senesi, xidiga daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth, oo barnaamijkii xalay aynu kula wadaagay isagoo Fabrizio xaqiijinaya inuu doonayo xidiga sii joogista Premier League, kooxa Premier League ka dhisana uu wadaxaajood kula jiro. Haddaba durbo waxaa soo baxaya kooxaha wadaxaajoodka xidigan kula jira oo xiiseynaya. Saddex kooxood ayay noqdeen, saaxiibayaal, kooxahaasi, sida wariyaha Ben Jacobs uu soo warinaya caawa. Haddaba kooxahaas waxay yihiin, saaxiibayaal, Chelsea oo London ka dhisan, Tottenham oo isla London ka dhisan iyo Manchester United. Saddexdaas kooxood ayaa ah, uu leeyahay, kooxaha xiiseynaya xidigan, doonayana inay soo qaataan. Si free ayuu kaga tegi doonaa, saaxiibayaal, kooxdiisa, iyadoona Janaayo xitaa kooxo qaar ay rabeen inay qaataan oo Talyaaniga Juventus ay kamid tahay, balse kooxdiisa ayaa u diiday, saaxiibayaal, inuu January baxo, iyagoona u ballan qaaday inay beeca xorta iskaga fasixi doonaan xil ciyaareedka marka uu soo dhamaaday. Haddaba durbe xidig wuxuu doortay sii joogista horyaalka Premier League. Saddexdan kooxood mashruucooda ayuu qiimeyn doonaa, saaxiibayaal, midii soo jiidata ayuuna ku beeri doonaa. Marka Marco Senesi saddexdaas kooxood ayaa baadi goobaya laleeyahay, saaxiibayaal, caawa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Bayern Munich ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Anthony Gordon, kaasoo Newcastle United garabka weerar kaga ciyaara. Bayern ayaa la ogyahay, saaxiibayaal, xagaagii inay qaateen xidigii garabka kaga ciyaarayay Liverpool ee Luis Diaz. Haatan waxa ay doonayaan, saaxiibayaal, inay soo qaataan Anthony Gordon, ay u arkaan inuu garabkaas weerarka kula tartami karo xidiga lagu magacaabo Luis Diaz, kaas oo 29 jir noqonaya. Haddaba Bayern waxay u aragtaa wiilkan dhalinyarada ah inuu noqon karo mustaqbalka fog garabkaas ninka xiran lahaa, isaga iyo Olise, maadaama da ahaan ay iska agdhow yihiin. Mustaqbalka dheer ayayna u arkaan, saaxiibayaal, in labadaas garbood ay noqon karaan garbihii xalka u noqon lahaa. Haatan Gordon, saaxiibayaal, waxaa aada u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal, balse caawa Bayern Munich ayaa ku cariirinaysa oo doonaysa adeega xidigan, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid a ninkii Lamine Yamal ahaa. Shirka jaraa'id ee Barcelona ayuu qayb ka qabtay caawa, saaxiibayaal. Ninkii wixii booto ahay caawa waa sheegay. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, comeback-gu waa suuragal, uu yiri, habeen dambe haddii eeba nafta nuu gaarsiy. Habeen dambe waaye comeback-ga iyo kulanka iyo waxa oo dhan Atletico Madrid iyo Barcelona kala baxooda. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, waxaan taagnaay, uu dhahay, oo aan daawanayay kulankii 6-1-ka ay Barcelona comeback ku samaysay Paris Saint Germain. Comeback ka weynay ma jirin, uu dhaha. Kaas garoonka ayaan joogo, yiri, waa daawanaya anigoo wiil yariisa. Laakiin taa waxay ku caddaynaysaa, uu leeyahay, in Barcelona ay xilli walba comeback samayn karto. So wuxuu leeyahay halkaasi miracle muu tagayno. Ciyaartooydu wuxuu dhahay maba nugu jirta annaga waxa inay miracle yihiin. 2-0 natiijo fudud waayo dhaha, xaggaan tegaynaa, waa kala bedelaynaa. Sidoo kale waxa uu sheegay aynu arka bal haddii Diego Simeone oo ii ogolaan doono 1 vs 1 in la iisoo raaco, yacni halka difaaco tareyga bisle inuu raaco odayga, micnaha laba iyo saddex iyo soo saarin. Warkiisu waa cadyaa. Lamine Yamal ha ii ogolaado, u dhaha, hadduu rag yahay in 1 vs 1 la iisoo raaco, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Lamine Yamal wax badan oo caawa ka hadlay. Wuxuu leeyahay kooxdeeda waa ku kalsoonahay, aniga keliyana ma ahan cidda comeback-ga samayn karta ama natiijada ciyaarta bedeli karta. Ciyaartooy waaweyna Barcelona haysataa, uu leeyahay, kuwaas oo dhan ayaa samayn karaan. Barca way u qalantaa, uu leeyahay, saaxiib yaal, in semifinalka aan u gudubno Champions League. Wax walba ayaan u samayn doonaa ilaa daqiiqad ciyaartu ka harsantaan. Wuxuu leeyahay pressing-ka, weerarka, raacashada ma istaajin doogno, ma istaagi doonno, uu leeyahay. Intaa waan ordi doonaa, uu leeyahay, dadaalkaasna waxba ma yareysan doono. Sidoo kale waxa uu kaloo kusii dara, saaxiibayaal, wiilkan Lamine Yamal ah in ciyaartooyda saaxiibadiisana ay garab taagan yihiin oo ay doonayaan in ayaga laftirkooda natiijadan ay dhinac u ridaan. Marka wuxuu leeyahay haddii Atletico hore inoo soo reebtay Copa del Rey, ha oo aan ka baagi samayn weynay, taas kama dhigno, leeyahay. Hadda waaye markii aan samayn lahayn, waqtigeeda la joogo, leeyahay. Marka Lamine Yamal caawa, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay Atletico Madrid shaki la'aan waa reebaynaa, uu leeyahay. Bal adigu misleedaha taa waa suuragal? Qaybta commentiga ugula soo wadaag, saaxiib yaal. Kaleeta, saaxiib yaal, Michael Carrick oo caawa u socda inuu record barbareeyo, rikoorkaas oo ah guusha xiriirka ah ee lagu gaaro home-ka macalimiinta sidaas sameeyeen. Isagu waxa uu haystaa lix jeer, waana ninka ugu badnaa Manchester United homekiisa ku badiya kulamada Premier League ama kooxda uu maamulayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ragga ka badan ee Premier League sidaan sameeyey waxay ahaayeen oo gurigooda kulamada ugu badan ku guuleysteen macalinkii Chelsea oo kale, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, oo toddoba jeer sameeyey. Caawa marka haddii uu sameeyo kulankii toddobaad uu guuleysto.
Wuxuu barbarayn doonaa Carlo Ancelotti. Sidoo kale waxaa kasii horeeyaan, sida halkaa ka arkaysaan, laba macalin oo kale, Guus ninkii ahaa Eriksson oo maamulaya Manchester City iyo weliba Pellegrini oo 11 jeer sameeyey. Labadoodaba Manchester City ku sameeyeen, saaxiib yaal, nina 9 jeer, nina 11 jeer. Marka Sven Goran Eriksson oo 9 jeer Manchester City ku sameeyey iyo weliba ninkaa kale ee Pellegrini 11 jeer, xisaabtoodu ma dhow, waa dheer tahay. Tan Carlo Ancelotti caawa ma gaari karaa? Waayo haddii uu guul ka gaaro kulanka caawa 4ta habeenimo ay la ciyaari doonaan kooxdiisu, kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka Atletico de Madrid ayaa isagana hadlay caawa, waxaana la weydiiyey kulankaani sida uu diyaar garoobay iyo weliba qaabka ay rabaan inay natiijadooda ku difaacdaan. Wuxuu dhahay: "Wixii aan samayn lahayn annaga way noo qorsheysan tahay. It is easy," uu dhahay. Keliya wuxuu yidhi, "Wixii aan kusoo bixi karnaa samaynaynaa." Waxaa la yidhi: "Ma weerartami doontaan si aa Barcelona dhibaato kale ugu sii abuurtaan, mase labada goolaad difaacan doontaa oo difaaca geli doontaa?" Wuxuu yidhi: "Qaab walba oo aan kusoo bixi kara aniga ayaan kusoo baxayaa. Ilaahow mee 6-5 ku dhamaatay," uu leeyahay, "wax iga galay male. Aniga hadafkeyga wuxuu yahay inaan soo baxo, farqi hal goolab aan kusoo baxo." Sidii Dalarey ninkaan u dhahayay ahayd, hadafkeyga halkaa waxaa u tegaya inaan soo baxa oo keliya, halayga adkaada haddii la rabo. Ninkaa marka caawa wuxuu taagan yahay: "Haddii la rabo halayga adkaada, caawa waxaa u baahanahay oo keliya inaan soo gudubno oo wareega semifinalka usoo gudubno." Marka Barcelona iyo Atletico Madrid, saaxiib yaal, waa laisku biro tumanayaa. Kooxna comeback ay samaynaysaa, ay leedahay comeback rabnaa inaan sameyno, kooxna wixii ay soo shaqaysata ayay rabtaa inay difaacato. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda Man United ayaa ka faa'iideysanaysaa laleeyahay xiisaha issoo taraya ee Newcastle United ay ku baadigoobayso xidiga qadka dhexe United kaga ciyaara ee Manuel Ugarte lagu magacaabo. United ayaa Newcastle United ku wargelisay hadday doonayaan inay qaataan Ugarte in heshiiska kala bedelasho laga dhigo oo xidiga Sandro Tonali la yidhaahdo meesha uu qayb ka noqdo. Maateed markaa idinla wadaago idin lahaa United haddiiba ninkaan laga doonaya, idin dhahay ugu yaraan ciyaartooyda Newcastle United xal ay kaga soo qaadan karaan ayay heli doonaan. Haddaba caawa waa kanaa la qorayay, saaxiibyaal. United waxa ay rabtaa laleeyahay in Sandro Tonali ay kasoo qaadato Newcastle United iyaga oo kala bedelanaya xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Lacag lama sheegin, laakiin horta inaan labada ciyaaryahan isdhaafsano ogolaaday taagan yihiin, kadib wixii oo qiimeyn labada ciyaaryahana aan qiimeysano. Marka Newcastle United baa aqbali doontaa inay qaadato xidigan, saaxiibyaal, si United ugu wareejiso Tonali. Dhanka kale, saaxiibayaal, majalada Opta ee wax qiimeysa weli waxa ay garab taagan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Weli waxa ay leeyihiin Arsenal ayaa ku guuleysan kartaa horyaalka English Premier League. 86.98, 87 iska dheh boqolkiiba waxay leeyihiin Arsenal ayaa ku guuleysanaysa horyaalka English Premier League, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay siiyeen 13.02. Ha, 13 ilaa 87 iska dhex, xisaabta halkaas ka dhiman waa intaas oo keliya, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in 13% ay haysato City, halka inta dhiman oo ah 87% ay haysato kooxda kubadda cagta Arsenal, sida Opta ay aaminsan tahay. Balse waxaasoo dhan waxay isbedeli karaan kulanka Etihad Stadium ka dhacaya, saaxiibayaal, in markaasi 90 iyo xoogaa la siiyo Arsenal hadday guul soo hesho. Haddii Arsenal la garaacana, xisaabtan way soo dhimi doontaa, waxay u muuqan doontaa in 50-50 oo kale inay geli doonto. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Alex Scott, xidiga qadka dhex kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Bournemouth, kaasoo goolka guusha ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal toddobaadkan, ayaa waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, inuu la soo xiriiray saaxiibkiisii Antoine Semenyo. Wuxuu dhahay Semenyo mar walba ciyaaraha dhammaadkeeda, wuxuu dhahay, message ayuu iisoo qoraa, maadaama saaxiibo aan ahayn. Aad ugu farxou dhahay natiijada aan ka gaarna Arsenal, waana ogaay dhahay inay ku farxayaan, maadaama ay u baahnaayeen inaan guuldarro dhabarka u saarino kooxda kubadda cagta Arsenal. Waana rajeynaya, uu leeyahay, saaxiibkii siduu jecel yahay inay wax walba u dhacaan oo yacni horyaalka isaga uu ku guuleysto, uu leeyahay. Ha koolka markuu dirayay, haye waryaa miga heesaa, nimankii waa ujeedaa, waa kuu soo dilay oo kale ayuu u muuqday, saaxiibyaal, dabaaldegii uu sameeyey Alex Scott toddobaadkan. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibyaal, xaqiiqdana markii laga hadlo, uu dhahay Arsenal sanadkan oo dhan waa ay soo fiicneed, uu leeyahay, laftirkoodana xaq ay u leeyihiin inay ku guuleystaan horyaalka, uu leeyahay. Xoogaa gadaal oo uga soo maciinay Arsenal, laakiin wuxuu sheegay inuu saaxiibkiisa la jecel yahay inuu koobka ku guuleysto. Marka wuxuu leeyahay aniga iyo Semenyo mar walba xiriir ayaa naga dhexeeya, uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United laga soo bilaabo Christmaska lagu leeyahay, waa December, ilaa iyo waqti xaadirkan oo lagu jiro bishii afraad, waxaa lagu leeyahay waa kooxda guuldarada ugu yar kala kulantay tartamadoo dhan horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo loo arko kooxda kale inay tahay ee ugu guuldarada yar ayaa saddex guuldaro ku dhacday intaas, waana saddexdii guuldaro ee xiriirka ahayd ee dhowaantaa gaartay.
Mid horyaalka, mid FA Cupka, mid League Cupka ah. United halka guuldaro ay ku dhacday waxa ay ahayd midii Newcastle United 2-1 ay kala soo kulmeen waqtigii Michael Carrick. Midaasoo keliya ayay la kulmeen lagu leeyahay muddo 4 bilood ku dhawaada. Waxaana taa kuu muujinaysaa laleeyahay sida ay sarukac u sameeyeen xil ciyaareedkan qeybihiisii dambe, markii shaqada laga ceeriyey ninkii ahaa Ruben Amorim, Michael Carrickna uu shaqada la wareegay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United noocaan ah haddii sidaan ay kusoo laabato seasonka soo socdo, waxay noqon doontaa mid kamid ah tartamayaasha ugu cadcad horyaalka English Premier League. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Dominic Szoboszlai ayaa isagana raali gelin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoona ninkan muuqaalkiisa aada baraha bulshada u qabsaday kulankii Manchester City ee guuldarada kala kulmeen. Waxa uu dhahay waxaa laga yaabaa in misunderstand uu dhacay, micnaha qalad uu dhaco leeyahay, sida aniga u fakeraya markaas iyo taageerayaasha sida ii arkeen maalinkaas. Wuxuu leeyahay marka haddii si qaldan la ii fahmay, waxaan rabaa inaan apologize ka siiyo taageerayaasha oo aan dhaho iga raali noqda. Kulanka wuxuu kaloo ka hadlay ay la ciyaarayaan Paris Saint Germain, comeback ma suuragal baa la yiri? Meesha comeback jiro waayahani. Wuxuu yiri waa suuragal, comeback inaan sameyno waa suuragal uu leeyahay, sababtoo ah Anfield oo kale markaa joogtadu leeyahay, kalsoonida ciyaartooyda ka muuqato, waxaas oo dhan markaa xisaabtooda isku dhufatida uu leeyahay, iyo weliba in Liverpool Anfield markay joogto ay micyo libaax ku leedahay. Wuxuu leeyahay waa wax aan samayn karno, garoonkana waxaan usoo gelaynaa inaga oo aaminsan inaan comeback samayn karno oo aan kulankaasi kasoo laaban karno, Paris Saint Germain aan tartanka reebi karno. Waxaa la xasuustaa iyaga iyo Barcelona isku natiijayna ku dhacday min 2-0 ah. Inkastoo Liverpool hadda gurigeeda joogto, haddana habeenka sida aan wada xasuusano, saaxiib yaal, xoogaa Barca rajo lahayd oo lislahaa comeback waa samayn kartaa Liverpool bandhigoodii markii la fiiriyo. Balse toddobaadkan guushii muhiimka ahayd ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Fulham ee 2-0 ahayd, waxaa laleeyahay bandhigan amuu saacidaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xisaabtana ku dar in kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain aysanba kulan ciyaarin sabdigan ee xaddaan oo ay u nasanayeen kulankan Champions League lugta labaad. Dhammaan kooxaha Champions League ciyaarayay toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaantood sabdiga iyo xadda ciyaaray ciyaareen, laakiin kooxda keliya ee ciyaarahooda loo baajiyey waa Paris Saint Germain. War dadkina waa ka runtiin, koobkii ay haysataan, haddana nasiinay kusii darsanayaan Liverpool. Marka comeback sameynayna leeyihin, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey in xil ciyaareedka inta ka dhiman aan dib loo arki doonin kabtanka Tottenham, ninka lagu magacaabo Cuti Romero. Ninkan dhaawaca jilibkaa soo gaara, saaxiib yaal, sida Fabrizio ay xaqiijinayaane, 6 ilaa 8 asbuuc ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, taasoo ka dhigan inta xil ciyaareed ka dhimay inaan dib loo arki doonin ninkaa lagu magacaabo Romero oo xilli xun uu ka dhaawacmay kooxdiisa Tottenham Hotspur, saaxiib yaal. Laakiin waxaa laleeyahay World Cupkiisa shaki kuma jiro. Markii waqtigaas uu kusoo laaban kara la qiimeeyo, waxa uu qayb ka noqon karaa ciyaartoyda World Cupka qayb ka noqon kartaa xulkiisa qaranka ee Argentina. Marka dhanka Tottenham ay dhibaato ku tahay in xilli muhiim ay tahay oo u tartamayaan inay ka badbaadaan heerka labaad in xidigan muhiimka u ahaa, kabtankoodiina ahaa, uu dhaawacaan xun soo gaara, saaxiibayaal. Isagoo ilmeynaya ayuu garoon ka baxay. Haatana waxaa la xaqiijiyay inaan la arki doonin 6 ilaa 8 asbuuc. Macalinka Tottenham ayaa qaba, saaxiibayaal, inaysan Tottenham ciyaartoydood u baahnayn inay improvement sameeyaan, yacni kubad ahaan ma xumo uu leeyahay, keliya confidencega ayaa ka maqan uu leeyahay. Waxay u baahan yihiin inay confidence helaan, kalsooni naftooda ku qabaan inay ciyaaraha guuleysan karaan. Intaa haddii la helo uu leeyahay, kooxdan, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, way ka badbaadaysaa Serie B. Laakiin waxaa ku qunfulan uu leeyahay cabsi ay ka qabaan u laabashada horyaalka heerka labaad. Marka koox ka cabsanaysa uu leeyahay inay hoos u daadegto way adagta uu leeyahay kalsoonideeda saa kusoo celisid. Marka anigana wuxuu leeyahay waxaa iga go-an si ciyaartooyda confidence u soo celin lahaa, waxayna taa ka bilaabanaysaa uu leeyahay kulan ugu horey inaan guuleysano, hal game inaan guuleysano, kadib wax walba way noo hagaagayaan uu leeyahay. Marka guul ma gaari karaan waaye, saaxiib yaal, kulanka soo socda ee kooxdooda ay ciyaari doonta, saaxiib yaal? Bal waa arkeynaa. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijka soo xirayna wuxuu noqon doonaa, saaxiib yaal, macalinka Liverpool oo la weydiiyey in Rio Ngumoha uu ciyaari karo kulanka Paris Saint-Germain laguna soo bilaabi karo. Su-aashan waa su-aashii maalin hore aan lahaa, calaama su-aal bay ka taagan tahay. Slot waa uu duur xula, saaxiib yaal. Waxa uu dhahay waa mid kamid a ciyaartooyda ugu bandhiga fiican waqti xaadirkan kooxdeena, ciyaaryahan ahaana wuxuu dhahay stageka noocan oo kale ah wuu kasoo muuqan karaa uu dhahay, bandhigiisuna aada u fiican yahay. Weliba wiilkan dadkii la socday kulaha horumarkiisa iyo xilligii uu macnaha dhalinyarinimadiisa uu soo socday, wuxuu u muuqday cayaaryahan kulamada waaweyn ciyaari kara oo pressure la-aan ku ciyaari kara. So sidaa daraaddeed wuu u qalmaa uu leeyahay inuu kusoo bilaado kulanka Paris Saint-Germain. Laa shaka ma kusoo bilaabee waaye su-aashu hadde, taasna waqtiga u deynaynaa, saaxiibayaal, iyo kulanka habeen dambe. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xiga caawa waxaan iskugu soo laaban doonaa ciyaarta Manchester United wixii kasoo baxo.
Hadduu Eebe nafta nuu gaarsiiya. Habeen wanaagsan.